Inkastoo aanay kooxino ballan rasmiya ka haysan in dhoolla caddayntu toddobaad kale xalaal u sii ahaan doonto, balse tiijaro tashaday, tiijaro loo taliyey iyo tiijaro tala ka baahday ayaa xaal ku yahay, halka dhinaca kale kooxa taagan, kuwa loo taag la'yahay iyo kuwa loo taag waayey iyo kuwa ay taageeraan tiigsada saddexda dhibcooda iyana kooxaha qaarkood yihiin. Xubintu waa kariskii anigu waxaana ay tirike. Man City ula boocle ayay ku tukubtay kadib markii ay Leeds laba u dhiibtay gelin hore, balse isdhigatay maalin kale City. Xidiga Foden ayaa mar kale samata bixiyey maalin kale oo adag oo xaajadu kusii adkaan lahayd to tiijarkii bilaatinta ahaa Tudnas Falatasione yaa City kaalinta labaadna way soo dhigatay go'eeda. Man City oo guul qaaliya ka gaadhay Leeds, si kumeel gaadh ahna u gashay kaalinta labaad kadib markii busto qoyan ay kala farabaxsatay kooxda, hadduu allaba kuu roon yahay, Leeds United. Kooxda City ayaa gaadhay guul xiisale kadib markii ay 3-2 kaga adkaadeen kooxda Leeds United, kulankaasoo ka tirsanaa wareegga 13aad ee Premier League, waxaana lagu ciyaarayay garoonka Itixaad, kaasoo aad moodo in ay markani aboodigii madax lasoo tooska ahaa halkani uu dhigtay gooyiisii madooba. Man City waxay goolka hore dhalisay daqiiqadii labaad, waxaana saxeexay Phil Foden, kadibna Josko Gvardiol ayaa dhaliyey goolka labaad ee City daqiiqadii 25aad. Halka baylahdu ku timi waa halkanoo gelin hore markii laba loo dhiibay Leeds ayay yaraysteen. Daqiiqadii 49aad difaacyahanada kooxda Man City ayaa hadiyad qaaliya u sadqeeyey kooxda Leeds. Xidiga beddelka kusoo galay ee Dominic Calvert Lewin ayaa dhaliyey goolka koowaad ee kooxda Leeds, halka Lucas Nmecha uu rikoodhe ku dhaliyey goolka barbaraha daqiiqadii 68aad. Goolka labaad hadiyad difaacyahanadu sadaqa u baxsadeen waa City ayay ahayd. Habeen kale oo ay isballiqi gaadheen, albaabaduna furan, saddexda dhibcoodna shaki la gelin gaadhay ayay ahayd. Daqiiqadii 90aad waqtigii markii ay gaadhay waqtigii dheeriga ee lagu daray ayaa xidiga lafaha yaryar ama mucjisada samata bixiyaha feedhaha yaryar ee Phil Foden ayaa mar kale dhaliyey goolka guusha, isagoo kubad ka dhex toogtay xerada ganaaxa. Waxaanay tani ka dhigtay in wakhtigaasi wadna kurkurkii iyo wadnahay dhaglaydii loo daaray Pep Guardiolaha markii la berbereeyey uu soo afjaray xidiga Foden. Man City kulankeeda markaynu isdul taagno waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey, 18 shuud ay tuureen, sagaal ayay ku aadiyeen. Kubadaysashadoodu waa caan oo waa 62%. 549 baas oo ay sameeyeen, 484 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu waa shan, faawuladu waa 17 iyo sideed koorne. Sagaal shuud oo ay samaysay kooxda Leeds, afar ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 38%. 343 baas, 264 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Taakaladu, dhuljiifka, isqubisti iyo isasaydhintu waa u xalaal 26, isdaadina 11 faawal iyo hal koorne oo may aragtaaya. Laakiin maalintan maalin bay uga darnaan gaadhay kooxda Man City oo xaalku ku xumaan gaadhay. Newcastle 2-1 bay ku soo garaacday, Bayer Leverkusen 2-0 bay ku garaacday. Leedsna miyaynu ugu daraynaa? Maalinka Foden ayaa markaasi fooriyey oo yidhi tiijarka bilaatintaa yaanan ku daawan dhibaatadan haysata. Si kasta ugu qayli manja dheerihii maalmihii hore kooxda waday ee Haaland, wax kastana ku yidhi baabkii, wax kastana ku akhri tiijarkii bilaatinta ahaa si uu caqliyadiisa cawska cagaaran uga dhex adeego, balse soo haaban waa. Marka maalintii maalmaha ka tilmaanayd City way ka faraxalatay, haba lagu adkeeye oo wadna garaacu intiisa badan wakhtigaa ha hadhsado dhinaca laabta, weliba dhinaca bidix ee Pep Guardiola. Tiijarkii bilaatinta ahaana waa uu isbadbaadiyey. Kooxda Barcelona habeen qurux badan ayay qaadatay iyaduna. Qalcadda Camp Nou waxay u tahay mid ay ula soo laabatay haybadii ka maqnayd. Barcelona ayaa xaqiijisay guul muhiim oo 3-1 ay kaga gaadhay Deportivo Alaves kulankeeda wareegga 14aad ee horyaalka La Liga, kaasoo ka dhacay garoonka Spotify Camp Nou, taasoo u saamaxday kooxda Catalonia inay la wareegaan horyaalka La Liga si ku meel gaadha. Deportivo Alaves ayaa Barcelona ka yaabsatay iyagoo dhaliyay gool degdega daqiiqadii koowaad oo uu dhaliyey Pablo Ibanez, balse xidiga daada yare Yamal ayaa si dhaqsale u barbareeyay daqiiqadii sideedaad kadib weerar xooggan oo ay sameeyeen kooxda Barcelona. Barca waxay awoodeen inay dhaliyaan goolkii labaad daqiiqadii 26aad, iyadoo uu dhaliyey xidiga Dani Olmo.
Iyagoo sidaasi ku xaqiijiyey hoggaanka cayaarta. Ciyaartoyda Barcelona kuma aysan qanacsanayn natiijadaas, waxaanay sii wadeen cadaadis weerar ilaa ay ku guulaysteen inay dhaliyaan goolka saddexaad daqiiqadii 90aad markay kor dhaaftay wakhtigii dheeriga ee lagu daray daqiiqadii saddexaad. Sidoo kale uu dhaliyey Dani Olmo oo habeenkani yidhi: "Aniga walaayadaydaaya." Guushan waxay Barcelona u kordhisay dhibcaha ilaa 34, iyagoo hoggaanka horyaalka haysta, halka Deportivo Alaves ay kusii nagaandeen 15 dhibcood oo ay ku yihiin kaalinta 14aad. Tottenham Falatasion iyo Barcelona. Barcelona garoonkan Camp Nou sidii dib loogu furay 22kii Nofembar 2025, Atletico Bilbao bay harageeda ku tukadeen 4-0. Maantana ayaa yimid Deportivo, 3-1 ayaa lagu tumay. Yaa burhaantoodu way kacsantay intii qalcadan la yimiba. Marka Yamal 14 game uu ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyey, 9 caawina ayuu isaguna haystaa. Sidoo kale maalintii maalmaha ka tilmaanayd iyo xubintii kariska aynu intaa kaga tagno kulamada. Kulanka sida weyn loo sugayay ee kooxaha Arsenal iyo kooxda Chelsea ayaa mid si gaara isha loogu hayo maalinta maalmaha ka tilmaaman ee Super Sunday. Kulanka kulamada ka tilmaaman waa labadan reer London ayaa la isu binaynaya. Lixdii kulan ee ugu dambeeyey ay ku kulmeen isla qalcaddan Stamford Bridge, Arsenal ayaa hadiyad u hesha wixii ay meesha u timi, 2-2, 1-0, sidoo kale 4-2 oo Arsenal baa ku badisay. Lixdaa kulanba iyada ayaa wada badisay, 1-0 kale, 2-2, 1-1 ayaana ugu dambeeyey markii ugu dambeysay. Marka lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxahan reer London halka isku wajahaan, lixdii kulan walaayadu Arsenal bay raacday, laba barbaraa mooyaane inta kale Arsenal baa haraggeeda ku tukanaysay. Markaa jabaabiirta jiilaalka waa kuwii lahaa: "Annaga maha kuwa la jikaaree la jujuubaa ee balse kuwa jikaarka iyo jujuubka iibaa waa annaga." Hadday leeyihiin madficiina otomaatigu dhacayo, waynu isku eegi doonaa sida reer dollar barkada iyo madfacu ay isugu qarxaan. Sidoo kale Alan Shearer ayaa saadaaliyey isagu kulankan sida gaarka isha loogu hayo. Ciyaartan waxay leedahay dhammaan waxyaabaha ka dhigaya kulan weyn. Aad ayaan ugu farxay qaabkii Chelsea uga hor ciyaartay Barcelona, laakiin sidoo kale Arsenal way qanciyeen, ayuu Shearer yidhi. Chelsea waxay heleen maalin nasiino oo dheeri ah, taasoo saameyn ku yeelan karta, laakiin anigu waxaan u malaynayaa in heerka Arsenal oo aada u sarreeyo. Arsenal waxay samayn isbeddel dhinaca ciyaartoyda, haddana wax saameyna kuma yeelan doonto qaab ciyaareedkooda. Sidaa darteed waxaan saadaalinayaa inay Arsenal aado Stamford Bridge islamarkaana ay ku garaacdo kooxda Chelsea. Nin meel uu muuqato iyo nin meeley baa layidhi, nin meel uu muuqato meeli ka madow. Arsenal hoggaankii bay arkaysaa, iyadaa laylinaysa, kuwii kale inay kacaakufayaan bay arkaysa. Marka sanadkan sanaday uga dhowdahay ma jirto oo ay habaarkii iyo heeryadii inkaarnayd ee saarnayd ay karbashyadeedii halkaa ku horgufi doonaan. Hadday tani dhaafto milxiisnimadiinna darajo ahaan u haysta. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno oo ah maalinta maalmaha ka tilmaamanee Super Sunday, ciddii isballaqda iyaday u taallaa, anigu waa ka karsadaa. Sidaa iyo amaano Allah.